Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka tacsiiyey weeraradii Al-Shabaab ay ciidamada AMISOM kula beegsadeen inta u dhaxaysa magaalada Balcad iyo Jowhar, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warama Cabdishakuur Shaasha.
Xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa tacsi u dirtay dowladda Burundi oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM, gaar ahaan qaybta shanaad oo ka howlgasha Jowhar. Waxaana Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Soomaaliya ay mar walba garab taagnaan doonaan ciidamada AMISOM.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaa lahaa wixii tacsiya oo heer qaranna madaxdeenna qaranka ayaa kolley dowladda Burundi iyo shicibkeeda u gudbi doonta. Annagu maamul ahaan Hirshabeelle inaan tacsi u gudbinno sector commanderka annaga nala jooga oo aan idhaahno waa ka xunnahay wixii dhacay, dhibaatadaasna waa idila qaybsanaynaa. Waxay muujinaysaa inaan muxuu ahay aan hal tiim wada nahay, hal ujeeddana wada leenahay. Mudane taliye, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo warqad tacsi ah oo ka socota shicibka iyo maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa ciidamada AMISOM waxa ay ku wareejiyeen hub ay Al-Shabaab ka furteen baabuurta AMISOM oo ay ciidamada militariga iyo kuwa booliiska dib u soo furteen.
Annagu waxaan ka gaari karna un waxay ahayd markaas un wixii baabuurtii saaray inaysan wax qoryihii iyo inaysan ka qaadan. Laba baabuur ay ku xiraayeen qoryo, laba baabuur qoryo ku xiraayeenna waa u diidna fursad ay ka furtaan, oo markay ogaadeen inaan inta ka dhaqaaqnay oo ay ogaadeen Balcad in laga soo dhaqaaqay, Golley markaan soconnay ka baxeen qoladii shabaabka ay meeshay dib uga sikadeen. Weliba qoraga mid ka mida waa dejiyeenoo baabuurka waa ka fureen, xataa maaha waa qaada waan si fursad ay ku qaateen aan u diidnay.
War badan uma baahna maanta, tacsi un baan haynaa keliya iyo inaan wareejinay iyo dad aan haynina horaan u wareejinay. Marka waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ammaan u jeediyo ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Hirshabeelle oo runtii labada dhinac gurmad uga soo sameeyey, dhinaca Balcad iyo dhinaca Jowhar. Sidii taliyuhu ku warbixiyena goobtii gaaray ayadoo weli dhibkii iyo dagaalkii socdo, badbaadiyey ciidan fara badan iyo dad fara badan, dhaawac badanna ka soo qaaday. Waxaa kaloo halkan hortiinna yaalla oo aad aragtaan hub waaweyn oo laga soo furay gawaaridii gurmadka ahaayoo konvoyga waday.
Dhanka kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ku ansixiyeen miisaaniyadda guud ee golayaasha dowladda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed.
56 mudan ayaa fadhiso, guddoonka kuma jira. Laba raala waxay 52 ayaa ogolaatay miisaaniyadda inay gudubto, hal mudan ayaa diiday, laba ayaa ka aamustay. Saas ayaa miisaaniyaddii 2018 sax ku tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle meelmarintii ay meelmariyeen miisaaniyadda golayaasha dowladda Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn. Xildhibaanada taariikhda Hirshabeelle ayay meel baal dahaba ka galeen. Waxay gudbiyeen miisaaniyaddii ugu horreysay ee taariikhda Hirshabeelle ay yeelato. Marka buug gooni aa laidinku qori doonaa ilaadooda. Waxaan raadi doonaa qaybtii kale ee wasaaradda ku xoreeyey oo horumarinta dhaqaalaha. Haddaan horumarin dhaqaale la helin, canshuur keliya ma raadi karno. Waxaan u baahannahay maalgelin baan u baahannahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Waxa ugu horeeya aan hortiina ka ballan qaadaa inaan laba warshadood keeno, midna tuunada ay noqoto, midna sardiinka ay noqoto.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay maanta meel mariyeen baarlamaanka Hirshabeelle miisaaniyaddii golayaasha dowladda oo ay soo gudbisatay ayaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay midaynta canshuuraha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo arrimo kale oo la xidhiira qaadista canshuurta iyo fahansiinta shacabka nidaamka canshuur bixinta. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.